Waxaa sharaf iyo farxad noo ah intaana oo Soomaali ah, magac wadaniyad Soomaalinimo caawa halkan usoo istaagtay, wejiyadooda farxad iyo reereyn ay ka muuqato, in ay tahay horumar bilow leh oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay fahmeen waxa u roon. Waxaan jeclaan lahayn barnaamijka in aan u gudagalno annaga oo waktiga iyo akhlaaqda iyo nidaamka ilaalinayno. Barnaamijkan waa barnaamij Soomaaliyeed, waa barnaamij lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha dalka, waa barnaamij dan u ah damiir ahaanna jeefka ka soo kiciyey jaaliyadda Jidda uu ra-iisul wasaaraha ayaga ka mid ahaa. Waxaan jeclaan lahayn in marka hore xafladda aan barnaamijkeeda ku wareejiyo Maxamuud Xuseen Khaliif oo barnaamijka daadihin doona, iyo aniga oo dhantaalaadka iyo maaragtay madadaalada soo gali doona. Soo dhawaa Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siihayaha qunsuliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daahir Axmed Weheliye, ganacsatada, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, dumarka, dhallinyarada iyo odayaal dhaqameedka iyo dhammaan marti sharafta isugu timid caawa halkan, dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa dhammaanteen farxad inoo ah inaynu nasiib u yeelannay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta uu ka yimid bulshadan oo aynu caawa isugu nimid inaynu u hambalyayno, u tahniyadayno, islamarkaana aynu u ducayno una muujinno inaynu wada taageersannahay midnimadii iyo wadaneedii Soomaaliyeed ee dhulka ku dhacdayna aynu si wada jir ah, hadduu Ilaahay yidhahdo, u raadino inaynu kor usoo qaadno. Ugu horreyn waxaan idinka mahadnaqaynaa anoo ku hadlaya magaca akhyaartii sharafta lahayd ee soo abaabushay hawshan waqtiga gaaban lagu soo abaabulay, laakiin sida fiican loo soo abaabulay, in aad ka soo qayb gasheen oo aad waqtigiina qaaliga aad wax ka siiseen barnaamijkan. Marka waxaan idin leenahay soo dhowaada, aadna waad u mahadsantihiin. Waqtiga oo inagu yar awgeed waxaynu toos u gudagalaynaa barnaamijka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijku caawa wuxuu ka koobnaan doonaa khudbado gaagaaban oo aan dhaadheerayn iyo barnaamij madadaalo ah oo isaga laftiisu aan aada u dheeraan doonin, laakiin ujeeddadiisu tahay in lagu wadaago dareenka farxadeed ee bulshadan caawa ay dareemayso. Marka waxaynu ku bilaabaynaa sidii caadada inoo ahayd aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, maadaama aynu nahay ummad muslimiina. Waxaanan jeclaan lahaa inaan u yeedho ugu horreyn Sheekh Cabdiraxmaan Abuyow oo aayado qur-aana inoogu fura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan. Ilaahayna dhammaanteen ha inagu anfaco Qur-aanka Kariimka oo inoo akhriyey. Waxaan haddana jeclaan lahaa inaan u yeedho siyahayaha qunsulka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u jooga Jidda, Daahir Axmed Weheliye.
Falyatafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده ويدفع عنا بلاءه ونقمه. ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولتعظيم سلطانك ومجدك يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم على سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Caawa haddii hadallada laga gafayaan la isu qabanay, maxaa jira farxad dhaaftaa jirta, taasoo ah ra'iisul wasaaraha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu magacaabay Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Moxamed oo ka mid ahaa jaaliyadda Sacuudi Carabiya, khaasatan Jidda, nasiib u yeelatay. Farxad iyo sharaf gooniyahay noo tahay. Xafladdan wakhtiga la qabanqaabiyey wakhti koobanay ahayd. Rag akhyaara ayaa juhdi ku bixiyey, xoolo ku bixiyey. Idinkoo ka warqabtiin xataa fasaxa la isugu imaanaya 10 qof ba Allaha ka dhigay dhibaatada ay leedahay. Rag baa qunsuliyadda guud ku siiyey garab, khayr Allah ka siiyo. Xafladdu waa xaflad aan ku taageerayno ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Moxamed, uguna hambalyaynayno. Aayadaha Qur'aanka hadda la akhrinayo waxaa ka mid ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiidan. Kuwa Alla iyo Nebi rumeeyow, Ilaahay ka baqa, waquuluu dhaha qawlan sadiidan, qowl wanaagsan dhaha, ilaa laga gaaro liyucadib allaahu. Maxalu shaahidkaygu wuxuu yahay: inna caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuulan. Sheekh la yidhaha Macluum Maxamed Siyaad, Allah u naxariistaa, wuxuu cido u duceeyahay, qaraabo intuu tago u duceeya. Wadaadda mowt maatar waa laga duceysa jarda waa laga ruuruhayaa. Wuxuu yidhi: cidda hal taliya iyo hal taabica Allah ka dhigow. Aamiin aa laisla yidhi. Shib buu yidhi macallinka, xow soo wada ha laisleeyahay, ani waa fadhiyaa mugaas. Wuxuu yidhi: fartaagta cidda Allah ka dhowrow. Waa abuu khilaaf mugta, ninka khilaafka wada waay. Hadduu cidda ku jiro wir Allaha ka baxsho, haddausan ku jirna Alle sooma gelshow. Marka iimaankana Allaha noo sugo. Dadka ninka wax maamulaya wuxuu wax maamuli karaa markuu dadkuu maamulaayo dad Ilaahay ka cabsahaaya oo ogaan kara ninkan aakhira dhibka haysta. Maxaa jira haddii qabriga lagu geeyo oo su'aasha lagu weydiiyahayo, intii adiga mas'uul lagaaga dhigay waa lagu su'aalaa. Marka khayr Allah nagu camimo, Ilaahay raxmadiisaana kala gaartay Allah nagu camimo. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Adiga war iyo waano waxaaba kugu filan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka salawaatullahi wasalaamuhu caleyh. Marka xilka saasaa ninkaas loo dhiibay, Allah la qaado, Ilaahay ha ku guuleeyo. Halkay Soomaali ku nasa laheed oo quratu acyun noqo lahayna Allah ka dhigo. Ra'iisul jamhuuriyahana aad iyo aad ugu mahadsan yahay maadaama uu nin annaga naga tirsan uu magacaabay. Shukran jaziilan aan leenahay. Baarlamaankana waxaan ka codsanaynaa inaysanba shaki gelinba oo waxa hore loo wado isjiijiid waana soo dilay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay sihayaha qunsuliyaddu. Runtii khudbad qiiro leh oo aad u qiimo badan buu inoo jeediyey. Ilaahay ha inagu anfaco. Waxaan u malaynayaa xikmad badan buu inoo sheegay. Waxaana aan isleeyahay waxaa ugu muhiimsan in loo baahan yahay midnimada in la xoojiyo, la israaco. Soomaalidu waxay dhihi jirtay xiniyuhu kuwa adiga kugu jira mee waa kuwa garabkaaga taagan. Marka haddii aan la taageerin oo aan si daacada loola shaqaynin, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo inta la shaqaynaysaa keligood waxba ma qaban karaan. Waxaan haddana u gudbaynaa qeybta odayaasha, odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka kale. Waxaana jeclaan lahaa inaan u yeedho Cali Ismaaciil Guraase oo isna kelmad gaaban ina dhihi doono hadduu ilaa yidhahdo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa anigoo aan kala qaadqaadin dhallinyaro iyo odayaal iyo siyaasiyiin, intiina halkaa joogto waan salaamayaa. Waxaan salaan u gudbinayaa dowladdeenna, madaxdeeda iyo shacabkeeda iyo dhammaan wixii af Soomaali ku hadloo dhanna salaan baan u dirayaa. Waxaynu isugu nimid inaynu ayidno prime ministerkii la cayinay ee madaxweynuhu cayinay ee aynu filayno inuu dowlad wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed wuxuu qabata soo dhiso. Ayaynu isugu nimid inaynu kalsoonaanteenna u muujinno. Waxaan leeyahay inaynu u ducayno hawshaa loo dhiibay prime ministerka, inaynu u ducayno oo aynu kalsoonideeda tusno, oo Ilaahay isagaa qaadirahe meesha toosan uu ku hanuuniyo uu ku hagaajiyo ayaaynu rajaynaynaa. Ilaahayna haynaga aqbalo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: col waa masiibo, ergaa u maara ah, nabad baa ka macaan. In Ilaahay mahmaahdaas ninkii ku mahmahay wuxuu yidhi: col waa masiibo, ergaa u maaraa, nabad baa ka macaan. Laakiin ninkii dhintay waxba uma yaallin, waa iskaga mid. Dadka la laynayo ee dhibaatada ay ku dhacayso ee Soomaaliyeed ee naxdinta leh ee ay ugu dambaysay nimankii islaamka ahaa ee naftooda u soo qaxiyey Soomaaliya oo dhul islaama aan tagno ee lagu dilay shalayto, tacsi baan u jeedinayaa. Waxaynu leenahay haddaynu Soomaali nahay inaynu isu taagno dowladdeenna, si aynu isu garab taagno, si aynu qabyaaladda iyo wax ayna qaybinaya u ilowno, si aynu ummadda dhulka taalsaray ugu qaadno. In Ilaahay ducada caynkaas inaga aqbalo ayaynu isugu nimid. Aamiin, aamiin baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu mahadsan yahay adeer Cali. Waxaan haddana u yeedhayaa Maxamed Cali Caadle oo isna kelmad gaaban ina dhihi doona hadduu ilaa yidhahdo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Si haya qunsulka guud, siyaasiyiinta, culamaa udiinka, ganacsatada, gabdhaha sharafta leh, bahda saxaafadda iyo fanaaniinta, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waqtigu waa yaryahay, waqti lagu hadlo lama haayo, laakiin inaan uun inta muhiimadda ah laga taabto weeye. Waxaan isugu nimiday xaflad taageero ah. Uguma horeyso ra-iisul wasaarahan, uguma horeeyo cid la magacaabo iyo cid la doorto iyo wax badanaa lasoo maray. Anagu sooma bixi jirin, maxaa isu kan keenay? Haybu isuma kayna keenin, saaxiibtinimo khaas isuma kayna keenin. Waxaa isu kan keenay inaan muujino in ra-iisul wasaaruhu uu yahay waaxid annaga naga mid ah, fursad aan helnay uu yahay Khaliijul Carab, Mamlakatul Carabiyatu Sacuudiya, shaksigu uu horreeyey ee aan helnay maadaama uu yahay. Waxaan risaalo u diraynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo taageero intaba in aan nahay garbihii ra-iisul wasaaraha, aan nahay jaaliyadiisi, aanu ahayn nin keligii socda ee uu yahay nin jamaahiir ay daba joogto. Lama rabo hadalka in la badiyo, akhyaartu waa badan tahay. Marka maadaama intaas risaaladu intaas ay tahay, halkaasaan kusoo gabangabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa in waqtiga aad noo seefgaraysay. Marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh caawa halkan u yimid in ay codkooda, niyadooda iyo farxaddooda siiyaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah, Mar labaad annagoo isku duuban waa idin salaannay. Waxaa noo joogaan fanaaniinta qaranka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda oo isku duuban, iyada oo caawa laba hees oo cusub ay ugu talagaleen ra'iisul wasaaraha, midna ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Waxaan jeclaan lahaa inaan haddana u yeedho nin ku hadlaya magaca ganacsatada, Cabdi Cusmaan Sheekh, oo isna kelmad gaaban ina odhan doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaliyadda Sacuudi Carabiya ee goobtan ku sugan iyo midda dibadda naga fiirsanaya kulligeed waa salaamayin. Salaan dibadeed dabcan rag iga codkarsan baa hortay ka hadla, rag mas-uuliyiina ka hadla, odayaal baa ka hadlay. Aniga qodobka la isoo saaray rag iga ganacsiyo oo iga jab weyna way fadhiyaan, kulligood raalli ha ka ahaadeen haddii afkooda ku hadlo. Weli doorasho rasmi maanaan geli, waa geli doonaa, nin waxaysta nin kaleba, marka hal sugto. Asalaamu calaykum. Midda labaad, dee waxaan isugu nimid waxa weeye ra-iisul wasaaraha cusub Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Sheekh Maxamed oo madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud oo uu magacaabay oo shanta qaaradood u tartantay, oo annagu haddaan reer Asiana Sacuudi Carabiya aan si qaas u helnay inaan u mahadnaqno oo soo dhaweyno. Madaxweynaha amaal buu nagu leeyahay, ixtiraam gooni uu nagu leeyahay oo dad kale uusan ku lahayn, leanna shantii qaaradood buu annaga naga doortay. Marka taas waxaan leenahay madaxweyne waa mahadsan tahay, annaga raggi kutaala naga dhigo. Ra-iisul wasaaruhuna dee waa nin annaga naga tirsan oo jaalido badan ka soo shaqeeyo, dhul badan soo maray, laakiin annaga nagu dambeeyey si gooniyaho wejigeenna iyo dadkeennaba u xusiistaa ee problemka aan qabno. Marka waa ku faraxsannahay nin xaaladeenna og oo dhibkana haysta og inuu ra-iisul wasaare noqdo, waana nasiib aan helnay, ayadana waa in la soo dhaweeya. Midda labaad, ninkaanu takhasusaadka Soomaaliya u baahan tahay ayuu uu barashadiisa ku salaysan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay maamul iyo dhaqaale wada socda, nin garanaya oo khibrad maamul leh, khibrad dhaqaale leh. Marka ninkaanu de maadaama uu Soomaaliyana ka soo shaqeeyey, ilaa 20 hay-ado caalamiina la soo shaqeeyey oo adduunka laga ixtiraamo, oo ay kamid tahay World Bank, oo ay kamid tahay IDB ama Islamic Development Bank waxa loo yaqaano, iyo intaasoo hay-ado waxay West Africa ku jirto, oo uu ka soo shaqeeyey xataa aragii Soomaaliya oo hadda kahor la cunaqabateeyey sidii cunaqabateynta looga furi lahay, oo uu ka soo shaqeeyey Africa meelaha saxaradu ka jirto ama daaqa cariiri galay sidii loo barwaaqay lahay oo geeda loogu abuuri lahay, ummadda u noolaa laheed. Ninkan waa ninkaan sugaynay, Ilaah baa noo soo diray. Aan maarata abshirsanno, aan soo dhaweyno, aanna garab istaagno, keli wax ma qabo karee. Midda labaad, dalku waa jirkeennoo kale, annaguna hal jir baan nahay. Haddaad maqashiin madaxweyne, ra'iis, magaali madaxa laga hadlaya. Marka madaxu waa controolka guud, laakiin madaxa iyo xibnaha iyo calool wax shaqayn kara ma leh haddaan wadna jirin. Ra-iisul wasaare waxaa weeye heartbeat every 72 seconds waxaa la rabaa inuu wadnuhu dhiigga gaarsiiyo jirka. Ra-iisul wasaare waxaa laga rabaa dalka geeska gees inuu maamulkiisa gaarsiiyo sida wadnaha u shaqeeyo. Annaga gaar ahaan qoladan wakiilka sida qaaska u ahay ee ganacsatada reer Sacuudi Carabiya, gaar ahaan guddiga aan ka tirsana oo afhayeenka u ah, waxay soo fareen hiil iyo hooba ra-iisul wasaaraha inay la garab taagan yihiin iyo dowladdaba. Waana idin soo gaarsiiyo, waa ammaano la isoo diray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Cabdibiis, fariin aad u qurux badan runtii. Waxaan haddana u yeedhaynaa dhalinyarada iyo isboortiga, guddoomiye Maxamed Xaaji Axmed oo isna kelmad gaaban odhan doona isagoo ku hadlaya magaca dhalinyarada iyo isboortiga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Fursaddan waxaa ugu faa'iidaysanayaa ra-iisul wasaaraha uu magacaabay Xasan Sheekh, madaxweynaha Xasan Sheekh uu magacaabay ra-iisul wasaaraha, in Ilaahay maarkin oo ka dhigo kii dalkiisa iyo diintiisa anfaca, annagana inaan u duceyno. Waxaan kaloo salaan halkaan u dirayaa madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh, ra-iisul baarlama, guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, akhyaarta sharafta leh ee soo diyaarisay barnaamijkan quruxda badan ee caawa meeshaan aanu wada imaanay, anoo ku hadlaayo magaca isboortiga jaaliyadda Jidda.
Waxaan haddana u yeedhi lahaa xildhibaan hore Maxamed Cabdixamiid oo isna kelmad gaaban inoo odhan doona.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore wayba salaan sharaf lehan gudbiyey jaalidiiteen Jidda ee haa diyaaridii barnaamijka kan eed iyo eed anfayla annoo anshal biyaana walgorod ii waayeel bilaan ii barbaar bahda isboortiga idil ahaanba salaamintiin waysiin lahaa kulan fayle. Marka waqtigoo eed cariirininka ee madii anna mahadnaqa jaaliyadda anna kubaha wayba an mahadnaqay madaxta Soomaaliya inka sarrayta oo uusan ka horreeye madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo dhammaan xildhibaanada qaranka, sida iyo ma aragne talada fayle iyo ansiyaan madaxta oo iyo ma aragne haan la xuleen. Wayba eed in farxad geliyaase oo ma aragne anna eedna haan dhawaayay magacaabista mudanaha haddii lii magacaabay xilka kan Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Sheekh Maxamed oo anna safaylaan angorodaaw wala meeluluku falaw cadaalad ley way Soomaali cadaalada waysante dalka kegna qaado koro wala liin dallayaan walib waaha waddankaasisan aragteen walaa usan burburay dhulka liin la gali waliba haytay mashaariicdii oo sideetameeyadii inay waddanka ku hirgeli liinka talagali macaadinta laha ku bilaabo ilaa waqooyi iyo shidaalka iyo khayraadka ka jara ilaa iyo badateen oo xuduudiya liska haysidoo maaragna unubna nin eedsidii yaa wala una kheer aho una kafidhin una kasuwaysagna hayo ay baa liin dareere reer una nololle helno horte umutana dad wal fahmaayo deriskana la dhagamaaw oo fidnadan ku bahalay Ilaahay noo weela. Marka walbadanaa tala siini ra'iisul wasaaraha waa intuusan banneena maaragnay waana kala talani dhibka kan riga aan baahanye walowlaa dafcullaahi linnaasi lafasadat ilard walib waa geeka way argaasanaha culamo oo meeluhan ku wada jeedna lan walba anibaa toosan wale ana lahalay rah hoban hayn waidaa cazamta fatawakal cala Allah hob ala kaswaytona maaragna umadilahay ten dhiib. Salaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay ex xildhibaane. Waxaan haddana kelmad gaaban siinaynaa martida ka timid Maka, Sheekh Maxamed Makaawi. 2 daqiiqo oo deg deg aan ku siinaynaa, marka fadlan ha dheeraynin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Xukunka Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana dadka reeba. Ninkuu Ilaahay siiyey ayaa maaragtay loo baahan yahay inaynu inagu ugu hambalyayno oynu ku taageerno. Madaxweynuhu aad buu u mahadsan yahay, ra-iisul wasaaraha Cabdiwelina hambalyaan leeyahay. Laakiin hambalyo intaynu xaflada qabanno aynu hambalya nidhaahno, inuu nin waliba kolkuu gurigiisa aado uu jilaafo dhigo, taasi waa dabeecaddeenna Soomaalida. Waxaa la rabaa dadka madaxda ah in la taageero, oynu inagoo isku duuban aynu hiil iyo hooba la garab istaagno, aynu u ducayno, aynu muxuu ahaa la shaqayno. Muxuu ahaa Cabdiwelina waxaan leeyahay cadaalad baa ummadda deeqda iyo madaxweynahaba cadaalad waa inaad samaysaan. Wax kale oo Soomaaliya wax halkaa dhiga waa cadaalad xumo. Ilaa yoomina haadana waxana haysta waa cadaalad xumo. Waxa burburka iyo dhibaatada noogu wacan waa cadaalad xumo. Waxaan rabnaa Soomaaliya cadaalad waa in laga helaa. Intay cadaaladdu maqan tahay Soomaaliya waxbayna iswareerin. Cadaalad waa in la helo. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha cadaalad ogow, madaxweynaha waxaan leeyahay cadaalad ogow. Kuwa waxaa jira mushawashiina, marka kuwaa dan ha u gelina. Waxaa weeye waa inaad danta Soomaaliya aad eegtaan wey. Wuxuu yidhi ninkii muxuu ahaa, inkastuu nin geesi ragu geed adayg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Waxaa la rabaa in muxuu ahaa, aniguna intaa waxaan ku daray Soomaali baan ahay magayo sidig dalkayguye, Soomaali baan ahay gunnimo waan ka saahidaye, Soomaali baan ahay magayo cadow la saaxiibe, Soomaali baan ahay magayo saylad beenaahe, Soomaali baan ahay, magayo cadow la saaxiibe. Soomaali baan u dhashay oon u dhimankiisa weeyayowe. Sinjigayga kuma iibsan karo solaynayaa.
Waxaan jecel lahay haddana inaan kelmad gaaban siino gabadh matalaysa dumarka, waa Safiya Cali Garabey oo dhowr kelmadood ina dhihi doonta dhowr daqiiqadood.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin dadka halkan isugu yimid. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Culimo owdiinka, isboortiska, fanaaniinta, hablaha, kulli dhammaantiin waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Anigoo ku hadlaya magaca haweenka Soomaaliyeed, waxa aan aada u salaamaynaa oo aan ku faraxsannahay dhammaantiin sida aad ula kulanteen oo u timaadeen halkan. Dadka soo qabanqaabiina aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan salaamaynaa ra-iisul wasaaraheena cusub Cabdiweli Sheekh Axmed. Waxaan ku leenahay dadaalka si fiican u hay. Siiba waxaa aniga oo ka hadlaya haweenka iyo agoonta iyo masaakiinta iyo dadka indhoolayaalka ah, si gaar ah in wax loogu qabto, dadkana xilkooda la dhowro, lana dhaqaaleeyo, aan la iloobin. Waxaa kaloo aad iyo aad u mahadsan madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku leeyahay doorashada aad dooratay ra-iisul wasaaraha cusub waad ku mahadsan tahay. Dhammaantiin waxa aan idin leeyahay, anigoon hadalka kusii dheeraanin, waxaan idin leeyahay kor Allah idinka dhiga, gaar ahaan wiilasha soo qabanqaabiyey kulligii waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, habeen wanaagsan.
Halkan soo qalqaalisay xafladan oo iyo qunsulkeenna ah caanka ah magaalada Jidda ee Sacuudi Carabiya, magaalada Jidda. Anigu wax badan uma imaanay, waxaan rabaa farxad un baan ka sheegi rabaa. Waxaan rabaa inaan horta u mahad celiyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Codsi badanoon 11 sano codsanayna haddaan nahay dadka Khaliijka ayuu noo naga aqbalay.
Nidaamka baliis.
11 sano Cabdiqaasim ka soo bilow, Cabdullaahi Yuusuf ku-xija, Sheekh Shariif, reer Yurub oo Yurub ka yimiday oo baasaboorro guduudan wato ayaa loo dhiibay xilka. Xildhibaanada ayagay ahaayeen, wasiirada ayagay ahaayeen. Dad waxa waaye, laakiin Cabdiweli waa nin shaqaale ah, og shaqadu waxay tahay, ninkii shaqadu waxay tahay dhididku wuxuu ogyahay dalka wax ka qaban karo. Marka wuxuu ku mahadsan yahay madaxweynaha inuu maanta noo keenay nin dhibka iyo dheefta iyo dalka iyo waxa xun oo dhan. Reer Sacuudi Carabiya waxaan u sheegaynaa mudane Cabdiweli in la garab istaago oon ku taageerayna ra-iisul wasaarehena iyo dowladdiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsan tahay Maxamed Xaashi. Waxaan jeclaan lahaa inaan kelmad gaaban siiyo Maxamuud Bayl oo isna wax yar ina dhihi doono. Fadlan soo gaabi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badanba waxaa layga sugayey, waxaan ahay ninkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee wasiir madaxweyne yimaada calankaa Soomaaliyeed oo in badan laga maqnaa mubaayaco siiyey. Mubaayacada dadka badankoodu qofba sibuu u arkay, qolada waqooyi sibay u aragtay. Markaa ninkii madaxweynaha ee aan mubaayacada siinayay qaar kale hiil kale u arkeen. Maantaan dheeli tirayaa, waxaan leeyahay Cabdiweli, baayacnaag, waa ku daba soconnaa, waa kula joognaa. Weliba meel adag ayaan anigu baayacadeedu ay ka socotaa, gobollo maqan, dad maqan, dadka Soomaaliyeed sidii loo doonaya laysugu keenaya cadaalad darraa kala kaxaysay. Waa in la ogaadaa cadaaladdu inay jirto waa waajib. Waxaan Ilaahay hortii ku dhaartay oon ku celinayaa maalinta Cabdiqaasim in inan adhi la joogtana oo Soomaaliyeed oo meel aan joogo joogta inaan lagu celin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa in qof waloo Soomaaliyeed maalintaad iibisid eed adigu dulmi samaysid, waxaad ogaataa inaad kaagii xaqaad lahayd aad iibisay. Waxbaa lagu siiyey, waa lagu weexday, dhunkaal baad qaadatay. In aynu noqonno dad isjecel, cadaaladda isku soo dabaala. Isagana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in uu ilhaam ku sameeyo. Xagga Ilaahay baa wax laga sameeya. Xilka loo doortay ma bixiyo bani aadamku xilka, Ilaahay baa bixiya xilka. Inuu noqdo mid Ilaahay xil saaray oo dadkiisa xil iska saara, hiilkii uu u baahnaa ninka doonaya inuu dadka Soomaaliyeed midayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay Bayl.
Khudbad runtii qaali ah weeye. Wadaniyadda iyo midnimada Soomaaliyeed waa waxyaabaha loo baahan yahay in la dhiso si ay usoo noqoto qarannimadii. Waxaad moodaa inaynu barnaamijkii khudbaduhu ay gabagabo ku dhow yihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan u yeedho ugu dambeyntii Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac oo wax inooga sheegi doona taariikhdii ra'iisul wasaaraha cusub Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed oo ay wada shaqaynayeen saddexdii sana hadda u dambeysay, aqoon dheerna ay isu leeyihiin. Kusoo dhawo, Xuseen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jidda iyo Maka, waxoogaa baan saxayaa, reer Maka ina la joogo, Jidda keliya ma nihin, iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee na dhegeysanaya ama na daawanaya, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ujeeddada, maxaa la yidhaahdaa, shirkan aan isugu nimid waxaan u malinayaa caad ma saarna. Waxa weeye ilyartaa isqabatay, dad badan baa halkan caawa isugu yimid, inkastoo dumarku yar yihiin. Sababta waxaa laigu soo gaarsiiyey dumarku u yar yihiin waxa weeye ogolaanshihii isu imaadka baa yaraha adkaaday, taasaa keentay inaan gadaal aan ka helnay. Waxaan raacsanayaa taas inaan mahad u celiyo dadkii soo dhameeyey howlahaas, qunsuliyadda iyo nin marti inoo ah oo aada u connections xiriir badnaa oo caawa marti inoo ah oo soo dhameeyey, Axmed Cali Biixi. Labaduba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mahaddaas guddiga qabanqaabadaba ay soo gaarsiisay inaan gaarsiiyo. Marka caawa shirkan ama madashan aan isugu nimid oo ilyartus qabatay, ujeedadu waxa weeye hal mid ah, waxa weeye tahniyad inaan u dirno walaalkeen innaga inaga tirsanaa oo ay u suurta gashay inuu qabto xilka muhiimka ee Soomaaliya oo ah, maxaa la yidhahdaa, wasiirka koowaad. Af Soomaaliga waa lagu oran karaa baan u malinaya. Waxa weeye arrin aan uga mahad celinayno madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo inta maxaan ku rahdaye u dhow dhow oo uu ka mid yahay ra-iisul baarlamaanku Mr Jawaari. Waxa weeye Jidda, sidaa la socotaan, waa meel soo saartay siyaasiyiin badan oo Soomaalida ama siyaasiyiin badan oo Soomaaliya ay ku nooshahay oo aad muhiim ugu ah Soomaaliya dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha iyo maxaan ku rahdaa dhanka dhaqanka, dhinac walba usoo qaad dhaqanka, diinta. Meeshana waa meel Soomaaliya muhiim u ah. Sidaad ogtihiin, waa meel waddo u ah oo Soomaaliya meelay tagtaba ay hadba dhinac u marto. Marka Jidda dad badan bay soo saartay oo maxaan ku rahdaa siyaasiyiina, kuwo badan baa inaga tegey oo Soomaaliya aaday. Aniga iyo rag kaloo ka mid aba waa ku jirnay siyaasiyiinta Soomaaliya aaday. Horay aw raggayagii aadi jiray waa sigteen baana la dhihi jiray. Hadda waxaa inoo yimid walaalkan Cabdiweli, waa sugay Cabdiweli. Cabdiweli waa sugay, madaxdii dooratayna waa asiibeen. Waxaan qabnaa haddaan reer Jiddannahay, waxaa muuqata sidaan usoo ajiibnay dacwadana ama dhawaaqaana inaan xafladan isugu nimaadno. Waxaa muuqata Cabdiweli inuusan u baahnaynba in la sheego ninkuu yahay. Waxaan u malanayaa anu mar dhow waxaan ka warrami doonaa taariikhdiisa. Qaar badan waxaa sheegay Maxamed Cabdixamiid, inkastoo aana badankeeda fahmayn. Maxamed Cabdixamiid baa kolley aada uga hadlay Cabdiweli, badankeeda ma garan runtii, laakiin waxaan malaynayaa inuu wax badanoo fiican ka sheegay. Ya waxaan marka u gelayaa Cabdiweli waa kuma. Runtii waxa wax laga xumaado Soomaalideenu badankeena waxaynu ku dheeraynaa waxyaalahan silbiga ama negativeka inaan ka hadalno. Markii walaalkeen aanu magacaabno, inagu waynu naqaanaa, dad badan oo aan aqoon baa meel walba kasoo booday waxyaala negative la soo booday inay ka qoraan. Dadkaas runtii ma istaahilaan in loo jawaabo. Kolley asagu inuu jawaabo iyo dowladdu, xukuumaddu inay u jawaabto, midkoodna ma istaahilaan. Laakiin inagu waxaan lama huraana inaan wax yar ka taabanno waxyaala beenaba madaxda laga qoraa. Qaabka ugu fiican waayo qofka madaxda inuusan waxaa macnaha lahaa inuusan ka jawaabin baa fiican, oo maxaa yeelay dadka qoraya waxaa oo noloshoodu aad moodid inay ku xiran tahay inay been fidiyaan, waxa weeye ma istaahilaan in loo jawaabo. Websayada qaar waxay qorayaan waxyaala very negative oo ku saabsan qof kastoo madaxana saas weeye runtii oo way ka qoraan. Laakiin hadda waxaad moodaa inay ku bilaabeen inay ra-iisul wasaaraheenna ay ka fidiyaan warar beena oo aan raad iyo lahayn, maxaan ku rahdaa, aan raad lahayn. Waxaa masalan ba ay qoreen dowlad gobol waxaa jira malaha u deganaan jiray ra-iisul wasaaruhu, ma hube, oo la yihahdo Quebec. Gobolkaas af Ingiriisku waa ka mamnuuc. Waraaq bay internetka soo geliyeen ay leeyihiin Quebec bay kasoo baxday, ra-iisul wasaaruhu saasuu sameeyey, saasuu sameeyey, saasuu sameeyey. Waxna dalka sharci waxaa jira la yihahda 101.
Oo af Faransiis ku qoran. Waxaan Faransiis ahayn dalkaasi lagagama hadli karo, lagumana qori karo, xafiis dowladna lagagama shaqayn karo. Waxay leeyihiin xafiisyadii dowladda waraaqanu ka helnay baa saas odhanaysa, saas odhanaysa. Marka beenta noocaas oo kale ah baa laga fidinaya ra'iisul wasaaraha. Dadaan aqoon baana ka fidinaya. Marka aniga waa idiin sheegayaa, ninkan Soomaalida waxay ku mahmahda ama jid la mar, ama jabad la deg, ama jidiin la cun. Inta Maxamuud sheegay ka badan baan aqaanaa Cabdiweli. 4 sano buu hadda halkan la degan yahay, laga shaqaynaya. Ka horna anigu aqoon baan isu lahayn fiican. Marka intaba waa la maray, waa la safray, jidiinna waa la cunay, maxaan ku rahdaa, waana wada degnay. Marka waxaan qabaa Cabdiweli waa aqoon-yahan buuxa. Soomaalida markay ka hadlayso qofka, maxaan ku rahdaa, baayodatihiisa ama sirra daatihiisa, waxay ka hadlaysaa dugsi dhexe, dugsi sare. Anigu waxaas hadda u gelgelimayo, waxaan kusoo koobayaa Cabdiweli waa aqoon-yahan buuxa. Xag da ha noqoto, da'yaro laguma sheegi karo, waa nin weyn oo mas-uula. Waa aqoon jaamacadeed oo tiro badan buu leeyahay oo buuxda. Iyaduna wuxuu leeyahay khibrad Soomaaliya iyo adduun weynaha labadaba. Gaar ahaan wuxuu usii leeyahay faradhuudhuubnaan iyo aqoon gaara dariska, dowladaha dariska ah buu ka wada shaqeeyey, badankooda buu ka shaqeeyey. Marka waxaan macnaha oran karaa ninkaas waa nin kaafiyey Soomaaliya uu kasoo shaqeeyey, madax buu kasoo noqday. Maaha Soomaaliya markii u horreysay oo Cabdiweli oo madax ka noqdo. Marka aniga haddii la weydiiyo runtii aqoonta aan u leeyahay, ma sheegi karo wax saluub ah aan oran karo Cabdiweli ciladaas ayuu leeyahay. Waana nasiib darro in anagu dhinaca negative-kan u badan oo dad badan oo hadda wax qoraya ay wax beena qorayaan. Marka Cabdiweli waxaan aaminsanahay, anigu wax badan baan la sheekaystay, arrimaha Soomaaliya ka wada sheekaysanay. Aniga waxaa lagu tiriyaa dadka siyaasiyiinta ah, xildhibaan baan soo noqday, tartan xilalka sare dalka ah baan soo galay. Waxaan kala sheekaysan jiray arrimaha siyaasadda, aad baan isugu dhadhaweyn. Waxa uu ogsoon yahay Soomaaliya in dhib weyn ka jirto. Ma aha nin isaga orday meesha oo la filayo inuu marka meesha tago sida dadka qurbaha ka yimaado lagu xanto inuu dhagabarjoobayo, ma la malaynayo. Waa nin garanaya wadciga, waa nin Soomaaliya kala yaqaana, waa nin maxaan ku rahdaa gobollada Soomaaliya oo dhan wada maray, dhaqanka garanaya, lahjooyinka kala gedisan oo hadda qaar uu hadda Maxamed sheegayo oo kale aad xariif ugu ah kala garanaya. Marka Cabdiweli waxaan qabaa inuu buuxinayo wixii looga baahanaa si uu u fuliyo xilka loo igmaday oo adag. Waxa innaga keliya layna kaga baahan yahay waxa weeye un waa taageero. Bayl af Carabi buu ku yiri baayacnaaka. Anuu af Soomaali haddaan isku dayo inaan u bedelo taas, waxaan oran lahaa aan qaadna Cabdiweli. Waa hadalka la yidhahda aan qaadna. Ma qaadeen? War ma qaadeen? War ma qaadeen? Saasaan rabaa aad iyo aad. Waan qaadnay Cabdiweli. Cidda fartiintaas ay ku socoto oo aan rabnay inaan gaarsiino inay qaadmadaas nala qaadaanna waa Baarlamaanka Soomaaliya, waa xildhibaanada Soomaaliya. Xildhibaanadu waa dad innaga aan dooranay weeye, waa dad innaga inaga mida weeye. Waxaan rajaynayaa inay ajiibaan maxaa la yidhaahdaa codsigaa ka yimid dadkooda oo dadkan Jidda ku degan, gaar ahaan magaalada Jidda iyo Sacuudiga guud ahaanba. Waxay codsanayaan inaad kor u qaadaan ra'iisul wasaaraha, aadna la shaqaysaan. Marka hadalka soo gaabin mayo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qayb gasheen meeshan xafladdan. Waa goor dambe weeye. Waxaan rajaynaynaa inuu Cabdiweli wax weyn ka qabto masiirka Soomaaliya oo hadda galaya meelo maxaan ku rahdaa ad adag. Waxaan rajaynaynaa inuu kii noqdo kii maxaan ku rahdaa ka soo baxa. Waxaan ugu ducaynaynaa guul iyo janno. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay Xuseen 100%. Waxaan u yeedhi lahaa Cabdulaahi Raage oo inoo sheegi doona dhowr kelmadood isaguna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isleeyahay hadal hadda badan oo harsan oon sheegayaa ma jiro. Keliya waxaan u mahad celinayaa marka la isu baahdo oo wax jiraan sida loo soo gurmanayo oo la isugu yimaado, dhallinyarada hadday tahay, hadday gabdhaha tahay, odayaasha, siyaasiyiinta, fanka iyo mataqaanaa meediyahaba, baahida sida ay u daboolayaan. Marka si gaara waxaan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad uga soo qayb gasheen oo aad u timideen oo aan isugu soo gurmanay. Had walba wixii wanaaga oo jira, wixii dhibaatana Soomaalidu ayadu caan bayba ku tahay inay isugu soo gurmadaan markay rabaan, ayagu waxay rabaan ha isku sameeyeen. Marka dhammaan dadka xafladda ka soo qayb galay Ayaan u mahad celinayaa. Xagga kale Cabdiweli waa u ducaynay, waa qaadnay, waana dirnay, mana daba soconno. Hadda muddadan dambe annagaa ku keensanaye waxna siiyo na qoro meelna geey baa madaxda qaarkeed lagu eedeeyaa. Markii nin laga magacaabo meel kooxdiisa inay farqadaha ku dhegan tahay, xataa farqaha kuma dheganin oo waxaan leenahay kaligaa aad fasaxan tahay. Marka dalkana u shaqeey, ciddii kale oo aad ka hor timaadna la shaqeey. Annagu kuma lihin waxna sii, mana ku daba soconno. Dadweynaha iyo Soomaalida iyo siyaasiyiintana waxaan u sheegaynaa ninka madaxda ah ama koox ka yimid ama xisbi ka yimid ama guruub ka yimid, markuu meel tago yaan lagula dheganaanina, hala fasaxo oo ha shaqo tago oo dalka iyo dadka ha u shaqeeyo. Marka annagu ra-iisul wasaaraha haddaan reer Sacuudi Carabiya nahay rikaata kuma haysano. Marka waa fasaxan yahay, hana shaqo tago, waana la shaqaynaynaa biduuni annagoo dalkan u shaqaynayna asaga u shaqaynayn baa haddana maadaama annaga naga tirsan yahay baanu la shaqaynaynaa, dalkana u shaqaynaynaa. Caanna waa ku nahay. Xoogaa marmar waa iska jiraa oo aan markii hore madaxda qaranku aan islahayn waa idin hagradaan oo idin musoofi, hadda waa noo hagar baxeen. Marka toos aan ula shaqaynayna, xataa waxba ka sheegi mayno. Haddii taasna waa sida bulsho badan fursad baanu u helnay inaan isu nimaad. Bulsho badan oo kala nooca ayaa magaalada ku nool. Waanu u ducaynay madaxweynaha, waan u mahad celinaynaa intii horaa u mahad celisay. Marka aniga igama banaana umana baahna inaan intaas ka badan aan ka sheegno. Niyadeennoo wanaagsan ayaan ra-iisul wasaaraha ammaanay, madaxweynaha ammaanay, waana dirnay, kumana haysano, waana la shaqaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Cabdullaahi Raage.
Waxaan raacsanayaa gabay lagula dardaarmayo madaxweynaha oo gubaabo ah. Yaxye Gabyow aan u yeero, asiga ayaa la hadli doona madaxweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta gabayaal badanaan tiriyey, dhowr toban gabayaan tiriyey. Gabaygaa madaxweynaha iskale waxaa la yidhaah, gabayga waxaa la yidhaah sareeyaheeni Soomaaliyeed, sareeyaheeni Soomaaliyeed, ay sid baa ku saaran oo sid baa ku saarane oo singaxsooy singaxsooy, ha sugun sokeeyo iyo saaxib, ha sugun sokeeyo iyo saaxiibow, waxba kuu sameyn mayaane, waxba kuu sameyn mayaan. Soomaali ha kuu sinaato, Soomaali ha kuu sinaato, sagiir iyo kabiira kuu saamaqaaday oo sagiir iyo kabiira kuu saamaqaaday, kuu sacabtumaayo, kuu sacabtumaayo, intii safarta iyo intii safarta iyo waa kuu soo socdaane, waa soo socdaan, salli ku sameeyey samaantaada u sugnaatay, samaantaada u sugnaatay. Haseexanine haseexani oo sarihii dumay, sarihii dumay, suuqii suuqii sameysay kaa sugaaya oo sumcadayna suuja soo celin bay kaa sugey, sumcadayna suuja soo celin bay kaa sugey. Soomaaliyey Soomaaliyey, isaamaxo isaamaxa, sacabka isu dhiiba, sacabka isu dhiiba, ay saaxiib noqdaayey, saaxiib noqdaay, ay sidii samankii hore, sidii samankii hore.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ugu dambaynta ku soo dhoweeyo siyahayaha qunsuliyadda Daahir Axmed Weheliye oo inoo soo xidha khudbadihii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Dadkan xafladda sidaan quruxda badan uga soo qayb galay, uga shaqeey, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Anigana sharafay ii tahay in jaaliyadii Sacuudi Carabiya ee dibadda joogtay, jaaliyadaha dibadda jooga ee ugu horey ugu hormarto ra-iisul wasaaraha uu hambalyeyntiisa iyo mahadcelinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Isagana waxaan leenahay xilka uu hayo madaxweynuhu Allah la qaado, Allah la meel gaarsiiyo.
Ilaahayna nasiibkeenna ha ka dhigo in la yidhaahdo doorasho kaluma baahnina, dowladdan hadda joogta 4ta sanoo kaleetoodna iyadu hana wado dowlad barwaaqe iyo nicmo iyo amni iyo ammaan sabab Ilaahay uga dhigo, addoommanka allo uga dhigo, Allaha ka dhigo. Maxaa yeelay ummadda islaamka dad baa Alla usoo bixin jiray, musiibooyinka waa dhici jireen. Taariikhda islaamka markaad gadaal u fiiriso wax kasta waa soo dhici jireen, ragaana ka bixi jiray. Ragga ka baxan maanta ka bixinaya Soomaaliya dhibaatada ay ku jirto uu hogaamiye u yahay Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Allah la garab galo. Maadaama bayna alxaramayn aan joogno, aan ducada ugu kaalmayno. Wiilka milatariga ah ama booliska ah ama nabad sugidda ah ama sijinada haaya mushaar uu qaato aan haysan, maalintan cadceeddu ku dhacayso, habeenkiina roobkuu ku dhacayo, waa lagu qasban yahay waxaan cunayno inaan wax uga qaybno. Iyadana Allahna waafajiyo inaan noqonno xafladdii ugu horreysay ra-iisul wasaaraha lagu taageerayo inay ka dhacdo Sacuudi Carabiya. Aad iyo aad ayay u macaantahay. Waxaa kasii macaanaan lahayd inaanta guddi iska saartaan, dhaqaala ururisaan, diyaarad la saaro guddigaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan waa noo xiray.